Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga. Haddii gabadh miskiin ah ay si lama filaan ah maalin u noqoto amiirad, sidee bay ahaan lahayd? Guji badhanka subscribe si aad jawaabta u hesho. Qoyska Mr Thomas waxay ahaayeen sabool oo u halgamayay inantoodii ugu horraysay si ay u koriyaan. Waxayna u bixiyeen Anna. Thomas waxaa lagu soo qaracay albaabka. Thomas waa argagaxay markii uu arkay goob fowdo ah, qoloba qolada kale inta aanu fahmin waxa ay yihiin iyo waxa dhacaya. Thomas waxaa loo dhiibay nuuna yar, waxa uu dhiibay askari. Tani waa Amiirad Anastasia. Waa inaad ilaalisaa oo aad qaadataa daryeelkeeda. Marka xaaladdu nabad noqoto, qoyska boqortooyada ayaa u iman doona oo kaxaystaan doona oo waxay u abaalgudi doonaan qoyskaaga. Thomas ma fahmin waxa dhacaya. Dhaqso ayuu u qaaday nuunihii oo albaabka degdeg u soo xidhay. Thomas waxa uu yidhi, dhibaato jirta, sidee baynu u daryeelna Amiirad Anastasia? Xaaskii Thomas waxay tidhi, tani waxay noqon doonta ubadka beddeli doona nolosheena. Waxay u muuqataa in Thomas uu fahmay ulajeedka xaaskiisa oo waa uu dhoola caddeeyey. Kadib markii ay dhammaatay fowdadii, waxaa la faafiyey war ku saabsan amiirada maqan, qofna ma oga halka ay joogto. Thomas iyo xaaskiisii ma aysan ku shaacin dibadda. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan amiiradda, dadka dibadda ayay ugu sheegeen in Anastasia ay tahay ilmo ay korsadeen. Dadka dibadda jooga ayaa laga yaabaa inay taas si fudud u rumaystaan. Wakhtigu wuu socday. Anna iyo Anastasia ayaa koray. Amiirad Anastasia waxay lahayd muuqaal qurux badan oo isla weyni ku jirto, halka ay Anna ahayd qof dabacsan oo qabow. Thomas iyo xaaskiisu had iyo jeer fiiro gaar ah ayay siin jireen Anastasia. Anna, waa in aad amiirada ilaalisa, iyadu waxay u baahan tahay caawimad, sababtoo ah waxaan u baahanahay in aan ilaalino ilaa qoyska boqortooyada u imaanayaan oo ay kaxaystaan. Haa, waan ogahay, aabe. Anna waxay isku dayday in ay maalin kasta la sheekaysato oo la ciyaarto Amiirad Anastasia, laakiin in kasta oo ay kibir badnayd, Amiirad Anastasia waa ay diiday in ay la sheekaysato. Xusuusnow, waxaan ahay amiirad, adigana waxaad tahay keliya qof caadi ah, ha isku dayin inaad noqoto saaxiibtay. Farqiga u dhexeeya labada hablood ee qoyska Thomas ayaa aad u muuqday. Anastasia ayaa la siiyey labis qurux badan inkastoo qoysku aanay ahayn maalqabeen, halka ay inanta dhabta ah waxay xidhan jirtay dhar gaboobay. Anastasia waxaa la siin jiray cuntooyinka macaan. Fadlan cun rooti oo sii lugta digaaga. Anastasia aad bay uga xumaatay Anna. Hooyo, maxaad adiga iyo aabbahay ila dhaqamaysaan sidan? Waxaan ahay gabadhiina dhabta ah. Waa inaan samaynaa tan. Ilaa ay amiiraddu raalli ka noqoto, way inagu anfacaysaa. Jooji xaasidnimada mar kasta. Haddii ay wax qalad ah samayso Anna, Anastasia waxay heli doontaa fursad ay ku cananto. Anna oo geed hoosti joogta oo leh, qof kastaa wuxuu rabaa inuu iga takhaluso. Waxa uu yimi Lukas, aniga ahaan ma aha. Waan joogaa, weligayna ku dayrin maayo. Lukas iyo Anna waa ay saxiibeen. Waad ku mahadsan tahay inaad had iyo jeer halkan joogto, Anna. Waxaan u baahanahay inaad dhaqso cunto igu kariso. La soco qaybta xigta.